الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aada u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan bilan ee lagu soo bandhigayo buugga Maxamed Cali. Waxaan si gaara u salaamayaa murashaxa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marti sharaftana aad iyo aad baan runtii u salaamayaa dhammaantood. Caawa waa habeen kale oo ka mid ah habeenadaasi bugaagta taariikhda ku fadhida lasoo bandhigo. Laba qodob oo yaryar oo kooban un baan doonayaa anu inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, qoraagii imika halkan ka hadlay ee igu horreeyey, arrimaha uu ka hadlay arrin runtii sharci oo mug weyn baa ku jirta. Marka uu leeyahay waxa la yidhahdo waxaad ku aaminta ma garanaysid maktabadii ama madbacaddii buugga kuu daabacaysay, macnaheedu waxa weeyaan waxaynaan lahayn waxaa la yidhahda intellectual property rights. Marka maadaama xildhibaano fara badanna caawa ay halkan joogaan, waxaan usoo jeedin lahaa note-ka qoraaga in aynu qaadanay ah intellectual property law in la sameeyo oo waddankeenu uu yeesho sharcigaasi, waayo waxa uu qiimo ku yeelanayaa wuxuu qofku juhdi soo geliyey oo wakti soo geliyey oo, maxaan ku dhahdaa, uu naftiisa usoo shiilay oo uu geedi dheer u galay ayaa laga yaabaa qof si yaroo fudud oo bilaasha inuu isaga helo. Aragti iyo fikradu qof lahaa baa laga yaabaa qof kale inuu iska qaato. Business idea uu qof lahaa ayaa laga yaabaa inuu qof kale iska qaato. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay dadka ku manaystayna waa intellect-ga iyo intellectualka iyo aqoonta iyo xirfadda qofka. Markaa sharci sida hantida kale loo dhowro u dhowraaya in baarlamaanku uu sameeyo run ahaantii ayaan usoo jeedinayaa, oo qoraaga iyo qoraayada kaleba taa loogu hiiliyo haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan taabtaa waxa weeye isaguna taariikhda maxaynu isu dul taagnaa, nuxurka ku jira inaynu taariikh akhrino, baranno dadkii dhintay ama ha soo halgamo ama munaasab wax kale ha soo qabto. Sababta aynu taariikhdooda u rogrognaa ee aynu u barannaa ee aynu u akhrinaa, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegaya marar fara badan, marar fara badan: waar wixii idinku dhacay miyaydaan garanaynin? Famshuu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kafaruu. Marar badan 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 Qur-aanka waxaa ku soo aroora aayado Qur'aan ahoo ka hadlaaya wixii soo dhacay in wax laga barto. Anigu fahamkayga, Maxamed Cali Koodbuur, Lixle, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Maxamed kan Kaahin, Maxamed Kaahin kan noole caawa halkan inala fadhiya, raggaa taariikhdooda marka laga sheekaynayo ee SNM iyo dagaalkeedii laga sheekaynayo, hal dersi baan isleeyahay wuu mudan yahay inaynu ka baranno. Darsigaasi waxa weeye, dadkaasi Maxamed Cali muxuu 50kii u dagaalamayay? Muxuu Axmaarka u sheegtay? Waa kii halkan Axmed Sheelaaf Axmaarka ku hadlaya yidhi Oromaan uga tegay inuu Oromo yahay. Halgankaa muxuu u galay? Inaynu taa dhadhamino oo si fiican aan ugu degno. Aniga waxay la tahay halgankaa wuxuu u galay khaladaadkii iyo gafafkii dowladahaasi iyo nidaamadaasi ay samaynayeen inaanay mar labaad soo noqonin. SNM waxay u dagaalantay, haddaan been sheegayana ragga SNM way joogaanaha ay qabtaan, gafafkii dowladdii Siyaad Barre ay shacbigii Soomaaliyeed oo dhammaystiran ku sameynaysay, gaar ahaan dadkii gobollada waqooyi. Gafafkaasay diiday ayay SNM ka dagaalantay, diiday xadhiggii bay diiday, cadaalad darradii bay diiday, dhibaatooyinkii bay diiday. Haddii maanta taariikhtii u eega ay dhacdo amaba ay dhacayso, halgankaasi been buu noqonaya. Ka sheekayntiisa iyo daba socodkiisuna munaafaqnimo inagu noqonayaa iyo daacaddarro. Waa inaynu ka run sheegnaayo waxaynu usoo dagaalamanay SNM ay usoo jirtay ahayd in aynu cadaalad inagu dhexdeenna isku xukunno. Qofku uu cadaalad waddankiisa ku helo, Aanu marnaba ka baqanin in la dulmo. Waxaan kaga baxayaa soo jeedin iyo codsi aan si gaara Maxamed Kaahin ugu jeedinayo. Maanta waxa xidhan inan Bushaaro Baanday la yidhaahdo. Inantaa Bushaaro Baanday la yidhaahdaa 2 bilood baa sidii laxda kolba inta dhegta lasoo qabtoo maxkamadda la keeno la celinayo, lalahaa maantana iska noqo, intanu dembi kuu soo helayna iska joog. Waxa adeer iska fadhi, waa taasay tahaye. Waxaan jecelahay inaynu aqballo inaynu runta isu sheegno, waayo cidna caayi mayno, cidna dhibaato u geysan mayno, laakiin runtaynu isu sheegayna. Waxaan markaa runtii kusoo gabagabaynayaa waa codsi baan idhi. Caawa Maxamed Kaahin inantaa inuu soo daynaya haynoo ballan qaada haddii Ilaahay ay tahay. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.